Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka bilaabi doonaa marka ugu horeysa tahniyad aroos baan ku bilaabi doonaa.
Aroos iyo qabow isleeyihiin.
Xilligii aroosyada waa la gaaray.
Haye.
Winterka.
Ya.
Winterka wey soo maaha?
Ha.
Waa yahay. Axmed Abubakar Ismaaciil Xaaji Samatar iyo marwadiisa Raaqiya Cabdilaahi Cali.
Axmed, haye. Raaqiye Cabdilaahi Cali, haye. Haye.
Marka gabadha maamada dhashay Raaqiya oo tahniyadda diraysa Muna Xasan baa la idhahdaa.
Muna Xasan.
Ha.
Haye.
Gabadha wiilka ama maamada dhashay wiilka oo iyadana la yidhaahdo Siciide Maxamed Ciise Weyrax.
Siciido Maxamed Ciise Weyrax.
Waka marka reer Ciise Weyrax oo dhan ayaa tahniyadan diraya.
Haye.
Waxaa iyana qayb kale ka ah ilmo Waran Bari oo dhan.
Ilmo Waran Bari oo dhan.
Oo wada socda.
Magacyo male.
Oo Oo dhantu waa Aad buu tiro badan.
Waa oo dhan miya? Waa badan yihiin. Lama soo koobi karo.
Barnaamijka kama soo gaari karno.
Haye, waa soo soconaya maanta.
Ha, waxaynu mashan garanaynaa oo ay hogaaminayso Xaawakiin.
Xawakiin baa hogaaminaysa.
Waran Bari, ha.
Waa waree.
Intaa markaa reerkaa cusub waxaan leenahay ducada horta adiga adaa xagga ducada ku fiicana.
Haye. Ya ma Ilaahay khayrkeeda.
Ya.
Waxaa weeye haddaynu duceyno.
Adaa ceergaba aroosyo badan ka qayb galay.
Arooso badan. Ya.
Waaya.
Waa duceynaynaa.
Isku waara baan leenahay.
Ha.
Ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo.
Aamiin.
Taas waa taa.
Haye.
Waxaa kale oon tahniyadda usii raacinaynaa saaxiibkeen Irshaad naanisiis horta maxay?
Shadarta.
Minnesota maxay? Manifesto.
Manifesta.
Ha.
Miyuu aroosay?
Ayaa habeen hore mataan ugu dhasheen magaalada.
Oyoy, matalaa ku dhashay.
Ha.
Maasha Allah.
Ilaa xalay mataanaha magacyadu u bixin lahaa ayuu email noo soo diraya, wuxuu leeyahay laba magac soo qora.
Bugaran.
Marka ciyaalka magacyadoodii weli ma soo gudbin karno.
Haye.
Laakiin iyagana waxaan leenahay soo barbaara, soo kora.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii Ilaahay ku reehay. Taasina waa taa.
Haye.
Intaan markaan ka gudbo, halkan waxaan ku hayaa buug aan dadka doonaya inaan tuso.
Haye. Haye.
Buuggaasi nin Soomaaliya baa qoray oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Yuusuf Cabdi.
Haye. Axmed Yuusuf Cabdi.
Waa qoraaga buuggan.
Haye. Haye.
Buuggan waxaa magaciisa la yidhahdaa Silicii Suuban iyo Midhihii Samirkeeda. Gabadha magaceeda ayaa Suuban la yidhahdaa, filimka matalis.
Ku socol halka.
Silicii Suuban iyo Midhihii Samirkeeda.
Silci Suuban.
Wixii lasoo maray Soomaaliya, dagaaladii sokeeye ee dhibaato ahaa, ee qariska tuur ahaa, ee biimo ahaa iyo waayihii oo gabadhan iyo Lagu matelayo oo soo jabtay oo soo hoogtay oo final marka dambe imanaysa in qofku Uu gaadho dee in maaragtay meel fiican ayaa buuggan ka hadlaya.
Ana jacayl baan umaleynaya. Lagu matelayo. uu gaadho.
Buuggan waxaa laga helayaa Minnesota, hilib xalaalada ay ka mid yihiin Almadiina.
Almadiina.
Ha.
Haye.
Marka shaashadan lagu qoraynaa adresska laga helayo.
Adreska Haye.
Marka ha moogaanina buuggaasi lagu magacaabo Silicii Suuban iyo Midhihii Samirkeeda.
Sawirkan waa waxa weeye waa buugaad fiican.
Kaasina waa Waayahay, barnaamijkan gudageli doonaa.
Haye. Waa saas.
Xageenu ka bilownaa?
Muqdisho.
Xagee shidan horta?
Puntland.
Puntland ma soo xidhnaa horta maanta?
Ha, Puntland bay soo afjaraynaa.
Puntland ma soo afjarnaa.
Haye.
Khudbad buu jeediyey 3 maalmood dagaalo dhacay kadib. Deni.
Deni baa jeediyey.
Madaxweynaha Puntland.
Haye.
Khudbad dheer buu jeediyey.
Haye.
Khudbadda ma daawata khudbadda? Aniguna waan daawaday.
Haye.
Aniga waxaa iga muuqday nin khajilay oo fashilmay oo faataadhugtii iyo bakbakdii iyo wixii intuu ka tegey Salka Dhulka ku dhuftay oo doonaya in uu cudurdaar Samaysto oo hadal aada u macaan uu dadka kula hadlo.
Tallaaye. dhulka dhigay. Haye. samaysto. Haye. U sameeyo.
Hadalkaa iminka jeediyey ee macaani kii laga rabay intaanay dagaaladu dhicin ayuu ahaa.
Buu ahaa. Haye.
Kiibuu iminka ayuu sheegay.
Gadaal.
Waxa wuxuu ku baaqay in dagaalka la joojiyo.
Haye. Haye.
Waa wax wanaagsan.
Waa wax fiican.
Wuxuu sheegay in ismada uu la shaqaynayo.
Waa wax fiican.
Oo wax fiican soo maaha? Boqor Burhaan, Boqor Muuse inuu boqorkiisa uu yahay.
Ha. Hadda ogaad. Haye.
Dagaalada ka hor muu ahayn.
Ma ogeyn.
Muu ogeyn.
Hadduu noqday.
Hadduu ogaaday.
Haye.
In wuxuu kaluu sheegay in ismadu waxay markii hore ogaayeen markay go'aanada soo saarayeen wax badan bay ogaayeen oo aanan ogeyn anigu.
In Hadda isagu ogaad. Lamana tashan.
Marka inay ii sheegaan waxa ay ogaayeen ayay ahayd.
Yaa kuu sheegi karay.
Taa macnaheed marka af Soomaaliga la macneeyo waxay ahayd haddii aan xabadda rido in dad ku dhimanayaan Ma ogeyn, iyagaa ogaa.
Ma ogeyn anigu. Iyaga ha dadka qaxayo.
Dadna qaxayo.
Ma ogeyn anigu.
Marka odayaashii inay ii sheegaan in xabadaydu ay dad dili karto oo la qaxi karo ayay ahayd buu yidhi.
Bay ahayd dee, Ha dowladdiis.
Waayahay, inankii ay isqabteen Maxamuud Cusmaan Diyaano isagana weli iyo sid jagada uu hayo ayaa ku jirta oo wuxuu leeyahay agaasimihii hore.
Agaasimihii hore. Waa la isku haystaaba.
Waana arrinka laisku haystaba, lagama heshin agaasimahan in laga qaaday iyo inaan laga qaadin.
iyo kii hore Ba weli gorgorta ku jirta.
Ayaa gorgorta ku jirta. Laakiin wuxuu meesha ka leeyahay agaasimihii hore Ha.
Hore. Marka la isku dhintay maaha.
Ha.
Haye. Dhaawac ka dhacay.
Ta ugu darrax wey Yaasiino, wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu in guddi baaritaan dagaalka ciddii bilowday in uu soo saari doono.
Isagaa soo saaraya baaritaanka.
Baaritaanka.
Isaga la rabay in la baaro.
Bal horta hadalkii uu aada ugu celcelinayey in isimadii uu godobta ka galay ee go-aankeedu uu laaday oo yidhi digreeto madaxweynaha socota ee hadal ugaas iyo isim ma soconaya meelaha la aada ayuu maanta dib u baryotamaya odaygii.
Leeyahay waryaalahe. War miiska la soo fadhiisto.
Bal horta in yar aan ku dhegeysano daqiiqada.
Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato.
Waa garanay.
Kaas waa kaa.
Haye.
Dagaalka 70 qof ilaa 100 qof inta udhaxaysa ayaa ku dhimatay.
70 qof Ilaa 100 qof.
ilaa 100.
Waa dad badan.
Ayaa ku 500 oo qof iyo ka badan baa qaxday.
Daalila guryahooda ka tagtay.
Guryahooda ka tagtay.
Haye.
Oo yaacday oo jidka dheer oo aan biyo haysan oo aan cunto haysan oo ubad iyo ciyaal ay ku jiraan.
Argagax. Markii hore abaar iyo gaajo ku jiray.
Iyadoo marka horena COVID-19 iyo abaar iyo gaajo iyo sicir barar lagu jiro.
Usii dheerayd. Haye.
Bal ninkaasi madaxweynaha dadkiisii weerarkuu ku qaaday ayaan ku tusayaa baabuurta uu ku weeraray intay tiro la egin.
Wala xawla wala.
Dowladda Ethiopia ay iskaga celin kartaa Boosaaso ku Bal videoga yarna daawo.
Xuduudka buu soo xidho. Wadha ku booto badanaa. Haye, waxaasuu Boosaaso ku weeraray.
Waxaasoo baabuura Wuxuu ku weeraray meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Uu shacabkiisi. Boosaaso. Haye.
Waayahay, hadalladiisii ayaynu dib u eegi doonaa.
Haye.
Go-aankii isimada ee ahaa inay dhexdhexaadiyaan Diyaano iyo Deni, markaan magacyadooda soo gaabino, ayaa waxaa ku jiray qodob ah in gaadiidka iyo hubka iyo guryaha in loo daayo Maxamuud Cismaan Cabdillahi Diyaano, xilkana uu ka tago Maxamuud.
Gaadiidka iyo hubka iyo guryaha faraha looga qaado, Haye.
Deni waxaa markaasi u qalmi weyday ama u cuntami weyday in hubkii faraha badnaa Lala tago.
lala tago. Ma soconayso wiil.
Waa hanti dowladeed buu leeyahay.
Haye.
Dowladdaas kale.
Dowladda xagga keentay.
Waayahay, odayaashu haddaba miyay degdegeen?
Haye.
Waxay iska yidhahdeen hubka hala siiyo wiilka, askarta ciidamada hala siiyo, miyay degdegeen intaasoo oday oo isu timi?
Haye.
Maya. Odayaashu waraaqo cadeymo documents ayay hayaan in ninkan wixiisaa iska leeyahay.
Haye. Isaguu leeyahay.
Leeyahay.
Meesha kastaa ka keenay.
Hadda haddii guri aad adigu leedahay aad waraaqiisa ila timaadid oo cadamihii oo saxoo dowladda hoose ka soo baxay oo aan idhaahdo gurigan waxaa iskale Yaasiina ha loo daayo, marka sidaa leeyahay waxaan hayaa documentski ee afka adoo u yimi oo yidhi guri baa lagu haystaa calo, waxaad tidhahdaa isagaa iskale, ma soconayso.
Xajaad soconayso.
Socon mayso. Waayahay.
Haye.
Baabuurta waad aragtay ay haystaan BSF tu.
BSF haystaan, ha.
Noocay isticmaalayaan? Toyota.
Casri casri.
Oo Toyota ah. Waa Jaban baabuurta. Baabuurta Qoryaha iyagu haystaanna waa aakeeyo.
Ha, isuma dhigmaanba.
Iyana waa Raashiyaan. Waayahay, waxaan ka hadlayaa qoladan Maya, BSF ta.
dowladda.
Maraykanku markuu joogay sanadii bar ka hor buu ka tegey. Xamaantiisa wuu qaatay dee.
Haye, wixiisa guray.
Wuxuu ku dagaalamaa Maraykanku M16. Maraykan baa AK ku dagaalama. Ma taariikhdaas ma jirto.
Ha, socon mayso.
Baabuurta kale ee dagaalku Hummer bay isticmaalaan. Toyota ma isticmaali karaan. Marka dowladdii Maraykanka ayaa baabuur Jabaana soo iibsanaysa oo ku dagaalgalaysa.
Ma jirto.
Ma dhacdo caalamka, ma dhacdo. Baabuurtooday la tagaan, qoryahooday la tagaan, hubkooday la tagaan.
Waa la guuraan.
Markay ka tegeen imika qoladan, heshiiskii ay la galeen oo weli aan la gaadhin 2022 20 sanadka 22-ka soo socda November ayay kaga ekeyd. Marka way cusboonaysiistaan Maraykanku. Doorkan way soo degdegeen oo waxay dhahan waxaanu dedejinaynaa qandaraaskeenii, marka waanu tegaynaa, idinku isdabara.
Idinku way mastabartaan.
Waana isdabartaan, lacagtii budgetkii loogu talagalay ilaa sanadka dambe Novemberna qabsada.
Waa dhibaate.
Meesha Deni horta u ordaya lacagtaas baa iyana jirta.
Ha, lacag baa meesha ku jirta.
Lacag baa halkaa ku jirta.
Kharash.
Baabuurtan hubkiisii Maraykanku wixiisii uu la tegey. Inamadan ilma Diyaano ayaa waxaan basaristay oo samaystay markaa.
Oo sir meesha yaana yaan laga tegin.
Meesha dee cidla noqon. Baabuurtan Toyotaha ah lama ogola dekedaha Puntland in laga soo dejiyo, oo mamnuuc baabuur qori la saarayo oo lagu dagaalamayo sidiisaba.
Lama ogola.
Lama ogolaado. Haddii taa la ogolaado, reer waliba waxay la soo degayaan 30 baabuur oo qoryo saaran yihiin oo ay reeraha kale kula dagaalamaan oo ay dowladda kula dagaalamaan.
waxay Gow, haye, lama ogola markaa.
Xildhibaan walba Puntland 10 buu la soo degi lahaa dee.
Ha, meesha
Marka waxaa la yidhi baabuurta noocaasa ee qoryaha la saaro waa in la mamnuuca. Waaya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kala soo degay Berbera gaari. Xaggaasuu soo maray meel Burtinle ayaa baabuurkaa lagu qabtay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ayaa le baa la yidhi qori baa la doonay in la saaro. Waa laga diiday.
Ma saari kartid.
Ma saari kartid baa xilliga Faroole. Baabuurka waa laga qaaday odayga.
Lagala teg.
Waa lagala tegey. Nimankana 30 baabuur baabuur ku dhow ayay kala soo degeen dekeda Boosaaso.
Waa loo ogolaaday.
Waxa yaa ogolaaday? Deni, Siciid Cabdillahi Deni. Wixiisii buu ka qaatay, wixiina la degay buuri. Halkaa durba ma jabiyey horta isagu?
Ha, isagaa jabiyey.
Qodobkaas.
Qodobkaas, ha.
Inamadii canshuur buu ka qaaday. Canshuurtii waraaqaa loo daabacay.
Waa la siiyey.
In Maxamuud alaabtaa la soo degay baabuurtaas oo 30 oo kii qoryaha la saaraya ee mamnuuc ahaa, documentskiisina waxaa la yidhi hoo.
Waa kaasa.
Soo lama kala bixin. Ma maanta ayuu haddana leeyahay Deni baabuurtaa dowladda wayna soo celiya?
Waa weli waa cashuuray ba, cashuur mar hadduu ka
Canshuurta odayaasha canshuurtaasaa loo geeyey. Dekeda markay ka soo degayeen reer Boosaaso oo dhan baa wada ogaa.
Waa waali weeye, haddii la cashuuray waa bis, qofba iskale.
Hub buu iibsaday, rasaas buu iibsaday, ciidankiisii buu dhistay, argagixisadii buu kula dagaalamay. Weliba caado waxaa jirta iyaduna ciidanka BSF inay mararka qaarkood taakuleeyaan ciidanka Puntland oo ay rasaas siiyaan.
Iyaga waa sii taakulayaba.
Iyaga sii taakuleeya.
Inna lillahi.
Horta baabuurtaasi waa taa. Sharcigii uu jebiyey ee uu ku fasaxay in baabuurta la soo dejiyo ayaa maanta isagii haya.
Isagii bay haysataa.
Master Deni.
Haye. Waa wareer weeye. Haye.
Soo cajiib maaha?
Waa cajiib weeye.
Waayahay. Dabeetana digreetadiisi markii la diiday, weerarka ninka qaaday waa adiga arkay waxa baabuur halkaa ordisa, isagaa qaaday weerarkaas.
Il haye, waa sii daayay.
Dadkaasaa ku dhintay.
Ha, ummad baa ku barakacday.
Rabshadihii. Nimankan difaac xeradooda ay kaga jireen. Had iyo jeer dee gardarada cidda weerarka qab Ayaa jabta.
ayaa jabta.
Isagu markaa wuxuu sawirtay in xerada la geli karo, Maxamuud Aayar la soo qaban karayo. Laakiin way ku adkaatay.
Sheekadaas wiilkaas waa qarxay.
Filimkaas waa qarxay. Ciidankii way kala jabeen. Qaar dagaalka diiday, qaar cararo reerahooda u tegey, qaar aakayada yararaysteen iibiyey. Wixii waa lagu kala baxay, way socon weyday sheekadii.
Filimkii waa socon lahay.
Bacda khasaara wa tacab markuu yimi.
tacab
Waxaa jirta odayaashii laba jeer oo kale intii dagaaladu ay socsocdeen ayay ka codsadeen in xabad joojin uu sameeyo. Wuu is adkeeyey, may buu yidhi.
Haye, socon
Intuu horta ka yeelay ayuu ku ballan furay.
Oo dagaalka dib dambe u qaaday.
Mar labaad baa la qaado, kii ugu dambeeyay dee aadka loogu dhintay weeye. Magaalada Boosaaso la yidhahdo waxaa ka dhacay Siciidani madaxiisa saaranta.
Waa isaga mas-uuliyad isagu uu qaatay, waa madaxweyne.
Khudbadiisiina kumuu sheegin in uu khaldamay.
Ka yaab.
Inuu saxsan yahay oo digrato saxa soo saaray oo aan lagu dagaalami karayn ayuu isu arkaa.
Dadkina ma tacsiyeeyeen?
Waan tacsideynaya buu xagga dambe ka yidhi, laakiin marka hore kuma bilaabin tacsida sideedaba. Marka laga hadlayo dhimasho, bismi illaahi raxmaan raxiim markaa tiraahdo ayaa loo baahan yahay waxaan halkan ugu tacsideynaya intii dhimatay. Laakiin intuu soo sheekeeyey ayuu aakhirkii iyadoo aan loo baahnayn ayuu yidhi waan tacsi baan u dirayaa kulligood.
Kulligood.
Waayahay. Wuxuu yidhi wixii dhacay waanaan dib la xasuusan.
Haye. Wixii dhacay Dee iga qalay weye waxaan sameeyey.
Marka 100 qof oo dishay hayla xisaabtamina oo aan ilowno de hadal maadir.
Xalidheli ka dhiga.
Xalidheer ka dhiga ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in la xisaabtamo oo eedda lagu soo taago. Bini aadan waxaad ka mid tahay dadka reer Puntland, qof baa tahay, xeer kama sarraysid, xeerku wuu ku qabanaya. Xeerku maaha kan aad jeebka maalin ku sidatid, maaha kan dad baad ku leysay.
Ummad baa ku dishay.
Dembigiisii waa in lagu soo taagaa. Tii hore ee ka dhacday baarlamaanka ayaa faraha lagaaga qaaday.
Ha, lagugu daayey.
Lagu daayay. Tan shicibkii ayaad u timi.
Haye, lagaa yeeli maayo sheekada.
Lagaa yeeli maayo. Horta arrimahaasi ayaa ka dhacaya. Yaasiin, xaggee wax ka khaldan yihiin? Waxay wax ka khaldan yihiin nidaamka.
Nidaamkii dowladnimo.
Nidaam dowladnimo kuma jirto. Puntland uma qalanto in la yidhaahdo dowlad goboleedka, may gaadhin.
Weliba gaadhin heerka.
Laakiin waxay u qalantaa in la yidhahdo maamul goboleedka.
Maamul goboleed, ha.
Dowladnimadu waa marka nidaamka dowladnimo shaqeeyo. Dadka dagaalamayey ee ciidanka Puntland ee ka dagaalamayey Boosaaso qabaa'il bay ahaayeen.
Qabaal ha yaree.
Ninka Jimcaale la yidhaahdo ciidanku watay waa beesha Nugaal bay ka yimaadeen, maaha ciidan ka tirsan Puntland.
Isagaa leh, isagaa hubka leh.
Isagaa hubka iskale, isagaa la tegey hubkiisa.
Hadhowtana waa la noqonayaa.
Waayahay. Xasan Shire Abgaal oo wasiirka maaliyadda ah ayaa dagaalka hogaaminaya.
Isna waa reer Nugaaleed.
Isna waa reer Nugaaleed. Wuxuu afhayeen u ah Gallan oo ahaa wasiirka amniga, waa afhayeen imika.
Isna waa reer.
Talaxumada ku dhacday Deni waa ragga Aaranjan oo doonaya in nidaamka dowladnimo aynu ka sheekeynayno inay xoog ku qabsadaan.
Afduubay.
Marka waxay iska dhaadhiciyeen haddii amniga aad qabsataan idinkaa Puntland gacanta ku Puntland amnigeeda marka meesha ugu muhiimsaneed BSF taas ahayd.
Idinkaa Puntland u taliya. Wax kale ma jirto.
Sheekadaas waa Aaranjan. Okay, dagaalkan goormuu bilaabmay? Deni uu Boosaaso ku qaadayay. Wuxuu bilaabmay maalintii uu madaxweynaha noqday.
Ayuu dagaalkaa ku bilaabay.
Ay dagaalka Aaranjan soo qabanqaabiyeen in Boosaaso laga takhaluso, in inamadaa loogu tago meesha, akhirka laga qaado. Iminka qolada la yidhaha Sarsonta ee badda iyo airportka waxaa ilaaliya. Waxyaabaha cajiibka ah, agaasimihii maamulayey wuxuu ahaa waxaa geeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Baa geeyey oo halkaa dhigay.
In adeerkii buu ahaa. Markuu in adeerkii meesha haystay, ninka la yidhaahdo Siciid Deni ayaa ka qaaday oo wuxuu u dhiibay wiilu adeeru yahay.
Yaa talay.
Waa meesha aan diidan ahaan kuleeyahay nidaamku nidaam dowladnimo maaha.
Nin waliba waxa weeye kii qabsadaaba.
Kii qabsadaaba ayuu geenaya.
Intiisa yar buu keensanaya.
Hadda madaxtooyada Puntland kulligood waa jifada madaxweynaha.
Jifadii kale waa tagtay.
Tii Cabdiweli Banaanka ilaa Xabiib ayaa banaanka taagan.
Israacraacda. Baa socday.
Marka waa meel madaxweyne kasta markuu yimaado qoladii ka horreysay uu saarayo, uu inamadiisii keenayo.
Inamadiisii.
Nin magaciisa aanan sheegin oo qolada imika siyaasadda ku jirta Puntland oo doonaya inuu weli madaxweyne mustaqbalka noqdo ayaa ololihii beriga dhaweed Ufayn iyo Qardho ka dhacayay iyo Eyl doorashooyinkii deegaanka ayuu dhalinyaro ay isku jifa yihiin U yeedhay.
U yeedhay.
Uu la hadlay. Ninkaas had iyo jeer markaan dhegeysto daacadnimo iyo soomaalinimo iyo waxaasaad ka dhadhansanaysa. Maalintaa dambe aan dhegeystay wuxuu yidhi inamadii buu la hadlaya, wuxuu yidhi dhegeysta, ila shaqeeya oo doorashada iyo ololaha xoog hadlaysa aad halayla shaqeeyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa sida Deniba Deni uu ciyaalkiisii reerkiisii madaxtooyada u geeyey ayaan idinkuna madaxtooyada gelaysaan.
Idinka celin mayso.
Marka waa meel laysugu faanayo, reerkana halkaa qabsanaya.
Ha, ani meesha ha.
Waxyaabaha aan ku diidanahay in dowladnimada meelka dhaca ku ah Puntland waxaa ka mid ah, Yaasiinow, Farwal markuu madaxweynaha ahaa, markay ka dhammaato hubkii loogu talagalay in ay difaacdo oo ay wax iskaga celiyaan Puntland reerkiisa reer Nugaaleedka la tegaya.
Marka dhac, ha. La socday.
Ha, hub cusub baa la bilaabaya.
Shaqo cusub
Madaxweynaha cusub. Waxaa imanaya Cabdulla Maxamed Algaas. Markay ciyaartu dhammaato shantiisii sannadood, hubkii oo dhan Ayaa la qaadanaya, Gaalkacyaa la geenaya.
Waa la qaadanaya. Haye.
Gaalkacyaa la geenaya. Marka Deni iminka markuu dhamaysto, hubkoo dhan buu qaadaya, Qarnu geynaya.
Xaggaasa la aadaya.
Dowladnimadu markaa sidaas ah.
Nin walba intiisa inuu qaato.
Deni intuu yimi dhibaatooyin aad u fara badan ayuu kaga duwanaa qolyaha kale. Baarlamaankii buu weeraray.
Baarlamaanka wuu Lix qof buu ku dilay.
Lix qof buu ku dilay. Sideed nin buu xasaanadii ka qaaday oo yidhi DP World baarlamaanka hala horkeeno oo heshiiska aynu dib u eegno.
Sideed nin buu xasaanadii ka Dib u eegno. Wajiga.
Hala eriyo buuri.
Hala eriyo.
Sideediiba. Baarlamaanka wuxuu ka dhigtay guri meeshii fulinta in isagu maamulo ayuu ka dhigtay. Hadda waxaa dhacaya Baarlamaanku ma oga.
Baarlamaanku ma oga.
Way ogyihiin, yani ma hadli karaan.
Baqayaan.
Niman hadli kareen ba. Qaar baa gurigiisa ka qadeeya baa lagu yidhi.
Jeegooda ka baqayaan. Dee waa Yaa la isqada tirin.
Maalin walba. Marka nidaamkii waxay u baahan tahay Puntland in nidaam dowladnimo lagu shaqeeyo.
Sax wey.
Marka ninka in adeerkii intuu meel ka qaadanin in adeerkii geenaya yaa yeelaya dikreetadiisa?
Ma dhacayso. Dikreetadii ma cidna yeeli mayso, socon mayso.
Socon mayso. Hadda meeshan PSF t laisku dilayo wuxuu u wadaa Amiin Xaaji Khayr oo nin oday ah oo qolooyinkan ay isku jufan yihiin, laakiin ibtilo kala ka hooseysa ninka walaalkii Deni walaalkii ayaa ku xigeena.
Inaa lilah.
Marka meesha loo socda waa halkaa.
Meesha waa lagu dhintay. Haye.
6 bilood markay joogto ayaa Amiinkan la cunayaa, waxaa soo baxaya walaalkii.
Walaalkiisa imanaya, ka dambe un baa ka heri doona.
Marka nidaamka dowladnimadu ma aha halkan eedaday gee, halkan walaalkay gee, halkan ninkan gee.
Ma soconayso. Wax filin soconaya maaha.
Filin soconaya maaha. Dadkii ayaa la cabsi geliyey oo la caburiyey inuu weriye ah oo odhan karaya xalay dagaala ka dhacay Boosaaso ma jiro.
Intaasaa ku dhimatay ma jirto, afku waa juuqda gabay.
Ma hadli karaan, beritaa la xidhaya. Yarkaasuu la dhimanaya ninkaas. Waayahay, sida haddaba dadkii loo caburiyey ee loo xakameeyey, videogan ayaa ina tusaya awoodda dowladnimada la adeegsanayo. Xasan Shire Abgaal oo isagu ah ninka aan ku celceliya hada jir inuu maaliyadda haysto, waa kooxda Aranjan ee Deni deynta ku leh.
Hoosii qadimeen, deyn bay kusii leeyihin.
Deyn bay ku leeyihiin ay madaxweynenimada kaga dhigeen. Tii marka abaalkeedii ayuu uga dhigay in uu ninkani abilities meel kasta geli karayo. Waayahay, bal dadka wuxuu ugu hanjabayo daawo, isagoo le nin walba madaxaan ka toganaynaa, guri kasta oo ku yaala Garowe suu qoriga la yidhaahdo ayaanu afka ka dhufanaa.
Afka ka garaacin.
Bal isagana daawo.
Qofkii soo baxa waa xiraynaa, waa dilaynaa. Qoryaha iyo awoodda ay haystaan in qolada Xamar ka badan baan haynaa. Haddaan dhahno saaka Garow cid kama soo bixi karno, guryihiinna oo dhan mid walba qori suuyaan ku fuurarin kara sida iyagu u furanayeen.
Waa garanay.
Waxaan soo helay gabadh yar oo dhowr sano jirtay. Caqligu yaraan iyo weynaan ma leh.
Ma jidho.
Iyada iyo Deni markaan isbarbar dhigay, yartana caqli badan. Waa 4 jir, 5 jir. Bal hadda yartaa dhegeyso. Waxaa leedahay ha isku kaay qarxin bay leedahay Deniyo.
Maxaa dhacay?
Askara noo diraa, saasoo nagu diraa, saasoo qurxinaya, saasoo nagu qurxinaya. Hadda dhacay, hadda waa soo guurna, carmaa la maaday, lagu soo yaacyaacay. Hadda talaaskii doonsaday waa la noqonaya, hadda talaaska la doonsanna la noqon maayo.
Wallahi yartaa yar caqliga keenta.
Hadalkii wuxuu kusoo gabagabeeyey dadkii qaxay inay laga bilaabo berito ay deg deg ugu noqdaan Guryahoodii.
Dadkii qaxay guryahoodii. Annaga qaxina, soo noqda.
Soo noqda. Laakiin anigu talo kale ayaan usoo jeedin lahaa. Dadka qaxay ha noqonina baan odhan lahaa.
Iska joog.
Haddii tale la weydiinayo, inta Ilaahay wax idin daberayo, ninkan nin laysku hadlayn karaya maaha.
Ma jirto.
Idinkoo soo jabay oo soo yaacay oo buurihii soo fuulay, lug ku yimi, waxaad ku noqotaana aydan ahayn. Haddiiba haddana dib aad u logeysaan ama baabuurta dabada sii qabsataan, habeen dib u ridaya haddana.
Anytime ba ka dhacay.
Ilaa ninka nimaan shan ku baran, maxaa la odhan jiray, saacad ku baran sanad kuma baratid.
Sanad kuma baratid.
Deni waa nimaynu barnay oo garanayna wey.
Garanayn, ha.
Deni dad kalaa ka dhex hadlaya. Waxaa ka dhex hadlaya Aranjan, waxaa ka dhex hadlaya niman aan xukuumadda ku jirin oo maamulaya isagii. Marka nin la maamulayaana waxa weeyaan waa nin ismiidaaminaya, nin u danaynaya dadkiisii.
Ismiidaamis. Iyo
Haddii ninka u quuray in lala dhaco madaafiic dadkiisa, waxa weeye in dib dambe loo aamino maaha.
Ma jirto, ma jirto, ka yaab.
Waa in dacwad laga qoro, waa in maxkamad lasoo taago, waa in intuu u qalmo weeye, waa inuu iscasilo, waa in xilka laga qaado.
Xilka laga qaadaa.
Intaasoo dhani Puntland xaal bay u noqon kartaa iyo xal.
Laakiin hadda.
Laakiin intaad kood iyo suul soo gasatid dadkii oo tacbaana oo daadsan banaanka, waxaad tirahdaa guryihiini ku noqda. Wixii dhacay waxay ahayd qadar Ilaahay.
Qadar Ilaahay.
Marka dadka laysid miya qadar Ilaahay?
Ummaddaada barakicisid.
Niyad uma hayo Puntland, wuxuu niyad u hayaa Muqdisho. Muqdishona wuu is og yahay inaanu madaxweyne ka noqonayn.
Haba ka yaab.
Rag kale u shaqaynaya.
Haba ka yaab.
Nin kalaa ka dhex hadlaya.
Ra-iisul wasaare garan maayo.
Ha, midna ma noqon karo. Waanu joognaa berito. Marka waxaan leenahay ninkaa horta yaan lagu habsaamin.
Yaan lagu habsaamin.
Reer Puntland ha tashadaan, waxa qabsadaan, walaalnimadoodii, midnimadooda Yuu kala dilin ninkaa doonaya ee danaha kale leh.
Ha soo celiyaan.
Intaas ayaan ku dhaafayaa qaybta Puntland.
Waa sax.
Waa intaa, waa fahansama.
Ha, si fiican.
Waayahay. Arrintan inay dhacdo in a way waxaana dhacaan iyana amarka hawl kale ku jirtayoo waxaa ku jirtay in ninkii u hanqaaltaagay Xamar, Muqdisho, dee iska daa inuu madaxweyne noqdo berito, xitaa Muqdisho ma geli karo.
Haba ka yaab.
Ha, waa tuuka baalcad, waxaa leeyahay ninkii dadkii soo waa ma ninkaasaa tartami kara leeyahay. Taasna waa u wanaagsaneed in lagu barto Oo la ogaado.
lagu barto. Lagu baray.
Ha, intaasna intaa ayaan ku dhaafi doonaa. Niyow, muran dhul ayaa ka jira magaalada Muqdisho.
Waa saas.
Magaalada Muqdisho way ka duwan tahay Soomaaliyada kale. Dowlad kastoo ka jirta waxbaa la abuuraa.
Xaalad.
Xaalad baa la abuuraa. Iyadoo nabad iyo caana ay ku cabayaan ayay waxay jecel yihiin iyagu Inay huriyaan wax.
Ha, inay abuuraan baash.
Dhul baa taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa ber maalmo dhaweed hadlay. Wuxuu sheegay in dhul ay ciidanka baddu lahaayeen uu qaatay ra-iisul wasaare Roble. Dabeetana nin difaacaya oo Jenaraal Bashiir Goobe la yidhaahdo ayaa soo boodoo difaacay oo yidhi dhulku markii dambe wuxuu kusoo gabagabeeyey dhul yar waayo meel iska qashina.
Ee soo boodi. Xoogaa yar baa yar, wax weyn maahay. Gacabaaba gacanta kuga dhacda.
Bashiir Goobe waa ninkii uu u magacaabay ra-iisul wasaare Roble inuu Fahad meesha uga qaado.
Ayay waxaal marin.
Marka difaaca difaacdeed Soomaali weyn ma dhegeysan, aad uma dhegeysan karta.
Ha, waxba tari mayso. Ha, waa nin wad.
Waayahay, Bashiir wuu faano, wuxuu yidhi ninka ugu sarreeya xagga ciidamada oo aniga buu yidhi.
waa isaga Isaga laftiisa.
Bashiir jananka nin sarreeye guud gaadhay anaa jira.
Soomaaliya. Ayay, haye.
Marka taariikhdana iyaduna waa ceeb inaad khaladid oo jiilasha cusub aad been Majir habaabisid.
Majaraabaabsid.
Sarreeye guud waxaa ugu horreeyey marka laga tago Cali Samatar, Ilaahay u naxariistee, xilligii Cabdillaahi Yuusuf, nin la yidhaahdo aanu saaxiib nahay oo la yidhahdo Ismaaciil Qaasim Naaji.
Ilaahu naxariisto. Ismaaciil Qaaji Naazi.
Ismaaciil Qaasim Naaji, Saalax Qaasim Naaji oo fanaankii aynu naqinay ay walaaliyihiin. Sarreeye guud buu ahaa.
Saree guud.
Ayuu ahaa.
Haye, saree guud.
Siciid Dheere isaguna oo Puntland jooga isna waa sarreeye guud.
Isna waa saree guud.
Rag kale oo iyana saas oo kale ah oo inaan imika magacyadooda ahayn oo Soomaali weyn ku jira oo darajadaa gaadhay baa jooga.
Wada saree guuda.
Marka haddaad meel soo fadhiisatid oo tiraahid waddanka anaa ugu sarreeya, ma garanayn, waxbaa ka siya.
Anaa ah. Cidna kaa yeeli mayso.
Waxbaa khaldan. Ninka la yidhahdo Bashiir Goobe waa ninka soo noqday booliis, Military, Ay jeesha kuwa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, asluubta.
Gooso. Booliis. Military. Ay jeesha, Asluubta.
Wuxuu noqday wakaaladda dhismaha.
Wakaaladda dhismaha.
Ha, soo aad maad garan.
Haye, inta hoose.
Waxaasoo dhan buu soo maray. Waayahay, Bashiir oo imika aynu aragno sawiradiisi isagoo marba darees gooniya sita, wuxuu qayb ka yahay boobka dhulka.
Laftiisa isagaa bab ku jira.
Muqdisho marka la yidhahdana boobka dhulku maaha wax cusub oo aada loo xiisanaya maaha.
Ha, wax maalin kasta dhaca.
Maalin kasta ayay dhacdaa. Ra-iisul wasaare wax boobay, madaxweyneyaal baa wax boobay. Qaybtood baynu keeni doonaa. Marka Bashiir Goobe asluubta markii la geeyey, asluubta beeray lahaayeen, dhul bay lahaayeen ciidankii.
Xarashi xoolo jaban.
Xaraashii xoolo jaban ka dhigay. Booliisku dhul markuu qabsado, dhul bay lahaayeen, beeray lahaayeen, hanti bay lahaayeen, iyana waa la wareeg.
Iyana waa xoolo.
Dhismaha, wakaaladda dhismaha marka la leeyahay ayaa la geeyey. Horta marka hore wakaalad dhismo waxaa loo sameeyey intii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay. Wasaaradu baa jirtay.
Wasaarad baa jirta.
Wax wakaalad la dhamay jirin. Wakaaladdan waa xaalad abuur markaa.
Waxaa abuur kale wey.
Isaga loo dhiibay. Waxay ahayd wakaaladda dhismaha in dhul lagu boobo.
Dhul lagu boobo, ha.
Dhul baana lagu boobay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haye.
Waxaan ku tusayaa horta marka hore intii yareed ee Bashiir Goobe faanka ahayd Ee uu leeyahay anaa waddanka ugu sarreeya xagga ciidanka.
Gow. Anaa wadanka ciidanka ugu sarreeya.
Si dadku aan dib u xasuusinayn. Daawasho wanaagsan.
Waa midda koowaado, anigu generaalka ciidamada dalka ugu sarreeyaana ethicska ciidanka marka marna ma noqon karto in generaal ama sarkaal sare ama sarkaal ama qof xil ciidan leh, wuxuu rabo ha ahaadee, intuu rabo ha la ekaaday, uu meediyaha ka eedeeyo madaxda qaranka ee dalka ugu sarreysa. Taas markaan ka gudbo, midda labaad waxaa weeye oo aad iigu timaadeen inaad igaga wareysataan arrintan aan igaga warramo. Meesha laga hadlayo anaa wax ka degan. Meeshu waa meel dhul yar oo dhowr generaal ay degan yihiin, dhul ka dambeeya meel kasii dambeysa wey.
Waad aragtaa soo ma?
Warka waa garanay.
Waayahay. Ninkii ugu boobka badnaa dhulka Muqdisho marka laga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa.
Xasan Sheekh. Gow.
Cid ay ka qarsoon tahay iyo cid imika ay ku cusubtoo maanta halkan ka maqlay barnaamijka gudihiisa ma jirto.
ma jidho Haba ka yaab.
Soomaali weyn oo dhan baa maqshay, reer Muqdisho oo dhan, airportka iyo Madiina iyo dhulkaas oo dhan, isaga iyo walaalihii iyo caa'iladiisa iyo reerkiisa wax oo dhan ba ayuu qabsaday.
Baa ku habsaday.
Waxaa arrintaa iyaduna xoojinaya oo aynu markhaati ka dhigan karaynaa nin war loo dhahaayo Cabdiwaal la odhan jiray.
Cabdiwaal. Nool yahay.
Oo ka hadlaya Muqdisho. Bal waa kan isagana aan daawano.
Waxaan idhi hadda madaxweyne inay run tahay ila hadalsii. Wuu u yimid, uu ila hadalsiiyey Xasan Sheekh hortan. Markaasaa iigu horreeyay hadal aan la hadlay. Markaan la hadlay wuxuu ugu yidhi dhulkaas waxaan kaa siinayaa 100 lagu dhuftay 100. Aniguna nin dhulka yaqaano dhulkaas iyo dadka ka shaqaystay midna maaha. Aan kaa siinayaa, waxa kalena anaa muraad dowladda muraad kale, saasuu u yidhi. Weliba dowladda afkeeda ugu yidhi muraad kale, waxaan rabaa in laga baxo. Madaxweyne, macquul maahanaan ku idhi, aeroboorka laba taaku u jira dhulkaas dad shacaba ma degi karaan, aeroboorka amni ma noqonayo, marka lama deji karo meel ka sokeeyda ilaa 500 oo mitir. Aeroboorka in loo soo dhawaado sax maaha. Marka haddeer siduu ku sugan yahay aaman amni ahayn, marka madaxweyne suurtagal maaha. Markaasuu yidhi anaa amarkaas baxshay, amarkaas raac. Ma raacayaan ku idhi. Waa diid. Waxaa ku xigtay in uu amar ku baxshay in la isoo weeraro. Waa la i weeraray Hotel Jazeera anoo ku jira, weerar dila maaragtay. Marka waxaa igu xigtay waan kaa hilmaamay, teleefon ugu soo celiyey. Wuxuu yidhi ninkii nimankii niman uu ii soo diray haddeer jooga la soo heshiiyuu yidhi, waxa uu rabo aan siiye. Heshiisku geli maaya dhulkaan, dhulka dowladda iskale. Hadduu madaxweyne yahayna dadka inta ka xaaqo ha ka dhigo dhul dowladeed. Haddii uu yahay oo isagu ruuxiisa uu rabo inuu wax gadgatana maaragtay, hadda sidaas suurtagal maaha. Markaasaa weerarku igu dhaca dhulka isaga iyo walaalihiis iyo wuxuu isagu gatay iyo wuxuu u qaybshay familkiisa isaga hoose oo ah familkiisa maahan reerka, wuxuu u qaybshay xaaskiisa iyo walaalihiis. Ha, walaalkiisa Cali ninka la yidhaah inta ugu badan kule haddeerna asagu waa ku leeyahy. Haddeer wuxuu rabaa inuu gato meesha dryboodka uu u baxshay oo haddeer wuxuu leeyahay anaa shakhsiyan u leh.
Taasina waa mid kale. Haye.
Marka boob dhul la boobaya.
Ha, micno badan sameen.
Ra-iisul wasaaruhu iyo wasiir ku-xigeenka Alcadaala la yidhahdo.
Alcadaala, ha.
Iyo Nuur Kulana Jiis oo nabad sugidda laga saaray.
Jiis.
Intuba dhulka way boobeen.
Bob.
Dhulka xaafadaas airportka areadeed.
Ha, waa la gurtay.
Airportku wuxuu imika ku yaallaa guryaha kusoo jeeda, siday ugu soo dhawaanayeen qoriga daaqada laga soo tuuro diyaaradda lagu dhufan karaa.
Diyaaradda lagu kala goyn karaa.
Dhulkaasoo dhan waxay ahayd dhul dad laga qaaday oo dadkii markii laga qaaday iyagii ay dib ula wareegeen.
Dib loogu noqday.
Marka barnaamijkeena maanta, Yaasiino, intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa ku mahadsan tahay. Waa Yaasiin Ducaale kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.